Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada inagu xiran, soo dhawaada meel walbo dunida daafeedka joogtaan. Fadlan dhammaantiina like nagu dhiirigeliya si ay noogu imaadaan saaxiibo cusub sida idinkoo kale ah, annagana aan u dhiirano oo muuqaalo kale aan usoo sameyno. Saaxiibada nagu cusubna subscribe-kooda ha inagu dhiirigeliyaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, wargeysada waxay ka qoreen iyo kulamadii soo dhammaaday Chelsea ilaa Liverpool ee Tottenham ayaa halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Dhammaantiina like-tiina waa inoo muhiim si videoga meel dheer oo u gaaro. Aadaan u mahadsantihiin. Aan ku horeyno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku furatay horyaalka Premier League guul ay kasoo gaareen Everton, ayse kusoo niyajabiyeen halyeegoodii Frank Lampard. Dhibaato ama ciriiri ay ku qabeen garoonka Goodison Park ilaa 2017-diina waa iska soo afjareen. Waxaana soo afjaraan dhihi karnaa yarka u dhashay Talyaaniga Jorginho oo 1-0 oo rigooro ah kusoo taqalsiiyey kooxda Everton iyo halyeegoodii Chelsea ee Frank Lampard. Maxaa ka barana marka kulankaas oo maxaa Chelsea kaaga soo baxay? Chelsea dabcan waxaa nooga soo baxay, saaxiibayaal, sida idinkaba aad kusoo aragteen, in kooxda kubadda cagta Chelsea daafac ahaan ay u fiican tahay ilaa qaddaxa ahaan ay u fiican tahay, laakiinse zero ay ka taagan tahay kubadda weerarka garbaha ilaa iyo nineka. Chelsea uma jeedno oo gool dhalin badan lagama filaayo haddii aysan suuqa intuusan furan yahay aysan ka gaarin gool dhaliye rasmi ah aysan keenin. Waa loo yaabaa kooxda Chelsea. Hambalyaa leenahay. Everton waa iska soo afjarteen. Xilli ciyaareedka hadda lasoo dhaafay xitaa wax guulah maysan kala gaarin. Hal kulanna waxaa badisay Everton, kulanna barbara ayaa la galay. Marka waa iska soo taqalujiyeen dhihi karnaa Chelsea. Hambalyaa idin leenahay. Inkastoo guushan cariiri ee ahayd oo 1-0 aad ku qaadateen, haddana boorka iyo busta waa iska jafteen, saaxiibayaal. Haddaan halkaas uga soo tagno Chelsea, cafwan, rikoorka meeshan yaalaa waxay tahay oo yaabka leh ninka la leeyahay Jorginho laba waxaa lagu leeyahay 20kii gool ee ugu dambeeyay horyaalka Premier League uu ka dhalishay waa wada rigooro. Jorginho through pass intoo dhaliyay ama kubad inuu dhexda ka qaato qaabeysto dhalinayo waa sugeyle qoraxda dhacaysa waa ley baryaale maane ma arkay sidaa lagu leeyahay. Rikoorkaas saas dhahaya, 20kii gool ee ugu dambeeyay oo Chelsea u dhaliyay ama xulkiisa waa wada rigooro, ama 20kii gool ee ugu dambeeyay Premier League u dhaliyay waa wada rigooro. Jorginho caadi ma aha. Aan halkaas kaga soo gudubna, saaxiibayaal, Chelsea iyo guusha ay gaareen. Aan usoo gudubna kooxda Tottenham Hotspur oo maanta guul soo laabasho ah oo absolute gaartay. Antonio Conte iyo wiilashiisa gurigooda marti loogu ahaa, hal goola loogu hormaray. Ar aniga Sakaasa Fiij maa la dhahaa? War iga soo saxa magaca. Salamakaan Fiij ninka la dhahay kubadaa ku jirto. Maxaan ku yiri, goolka afraad asaa u dhaliyay, goola loogu hormaray. Antonio Conte waa macalinka keliya ee haddii laba gool lagaaga hormaray iyo Jose Mourinho dhabarka kaa dharbaaxayo waay. Ma caadi waa soo celinay, hal gool lee mooho lagu dhahaa galgal. Iyo macalimiin isku xaaraya sida Pep camal ay kaliyihiin macalimiinta iyo macalin Jurgen Klopp camal ah oo markii gool lagaaga hormaro qolka labiska si fiican wax kugu soo sheegaya. Macalimiinta saddexdaasi u kala baxaan. Antonio Conte goola looga hormaray. Caawa waa hogaamiyayaasha horyaalka Premier League Tottenham Hotspur, because afar gool ayay ku badisay. Koox afar gool ku badisayna ma jirto. Marka Tottenham wax laga qaban kara ma lahan. Antonio Conte wiilashiis wuxuu ku dhiirigeliyay in waxaas ay keeni karaan. Isla half-timekii hore laba gool ay dhaliyeen, waa lasoo laabtay, gool kale la dhaliyay, haddana yarkaas gool oo dhaliyay. Ninkaas aniga waxaa ku bedelan lahaa Mahrez luga baasto, Mahrez luga fiino fiino, salanka fiijas ma la iiga bedelana? Salanka fiijkaasaan soo qaadan lahaa, asaa ma ahe wallahi wax kale waa xidigaas. Marka Tottenham waxaa leeyahay warka ee soo wado iyo babiga yaaweyn, iyadana guul muhiim ah oo soo laabasho leh ayay Antonio Conte iyo wiilashiisa ay gaareen. Chelseana waa ay guuleysatay. Hadda halkaas kaga soo gudubno, waxa miiska noo saaran oo in la falaqeeyo u baahanna ama wargeysada ay qorayaan oo Daily Ingiriiska kasoo baxa, kooxda Chelsea, kooxda Liverpool barbarihii ay gashay maanta duhurnimadii 8 saac bar kulanka ee dheeshay, dhaliil weyna laga soo jeedinaya. Saddexda nin ee ku ceeboodan waa idin hayaa kulankaas inaa idin sheegaa rabaa. Idinkana ogtiin waa laga yaabaa haddaa meeshaan soo fadhiisatiin. Waxaa ogahay wax ani hadda aan sheegayo in aad sheegi kartiin, because waxaa tihiin dadka sports u dhuunduleelaa tihiin. Marka saddexdaas nin waad garan kartaa oo saddexda nin ee ku ceebooba kulankii maanta Liverpool waxaa waaye saddexda nin ee qadka dhexe ugu jirta. Waxaa la yiri adiga waa soo fiiri kartaa natiijada iyo wax ay ku dhamaato kulanka, macnaha xidig walba inta uu kasoo helay waa indhihiina macalin idin emal idin kaga sheekeynayo. Waxaa la leeyahay xidiga taa Alexander Arnold oo xitee goolka oo si fiican iskaga daafici waayey, xitee dhaliil ma laha Liverpool. Haddaa ku dhaho ka waran waxaa dhaliisha loo soo jeedinayo Gary Neville, xidigii hore ee oo Liverpool. Waxay leeyihiin taageerayaasha hore, xidigadii hore Liverpool usoo dheeli jiray iyo kuwa falanqeeyaasha Ingiriiska, Liverpool waxay u baahan tahay xidig Kubad abuuro ah oo macnaha kubadda abuuro oo macnaha toos ee lambar 8 toos oo kubadda abuuro bokiska galgalay rabtaa, because saan macquul maaha, saan wax macquul maaha. Reer Liverpool inaa kubad sameeye aa keentiin waa ku qasban tihiin, because mararka qaarkiisa saddexdan nin layskuma hen karo. Maanta waa aragteen markii la kala bedelay Fabinho markuu baxay, ninkii madaxweynkii Alcantaraha jilibka markuu qabsado la bedelay, Elliott la keenay, Master goolmagafihii Suarezka yaraa markii la keenay, kubadda si isku bedesho waa aragteen. Darwin Núñezna waa hadda xidig xidig dhaafay, because xidig garoonka markuu kuusoo galayo absolutely noqonayo ama kooxda ay badanayso ama barbare ay keensanayso oo dadaalayo, waxba lagama sheegi karo. Still shabaqiisa gool dhalintana wuu furtay. Marka Liverpool waxaa leeyahay qadka dhexe way ku ceebeysanta, waa in ay keensataa qad dhexe kubad abuure ee qadka dhexe baaba ka noqotay. Adduunkan wax la isugu kaa daraayo ma lahan, wax hal mar la isugu kaa daraayo ma lahan. Haddii meel Ilaahay kaa dhamaystiro, meel kale hadduu Ilaahay meel kaa micnaha waxay meel kalaa lagaa dhamaystiraya oo afka hore daaficay ka fiicantaa. Liverpool xoogaa qadka dhexe aa mushkula ka haysataa, marka inaa ka baxdinaa rajeyneynaa. Barbare Liverpool ku furatay niyo jab ah oo micnaha ay ka sugaynin dadka, laakiinse kubadda see u dheesha kaambiyada hore ilaa kaambiyada dambe, neef zaa'id raacasho, wax walba isku haysta kooxda Fulham, laakiinse way dhici weysa. Liverpool barbaraheeda ayay raadsatay. Next kulanka kale aan idiin rajeynayna inaad guuleysataan idinkana, saaxiibayaal. Aan halkaas kaga soo gudubno, waxaana dulgeysaan markaa Chelsea nagu celi haddana. Xidigyadii cusbaa, saxiixyadii cusbaa sida Cucurella oo Man City ay ku garaaceen waa u dheelay, Sterling waa u dheelay, goolkiisii ugu horeeyay kooxda Chelsea oo raadinaya Sterling weli ma uusan helin. Ilaah beerka kuma dilo Koulibaly. Waxaa la dhahaa ninka Rudiger ahaa adaaba lagu dhahaaba saasoo dhexda u kala baastan waay, laakiinse halka nin oo difaaca Chelsea wixii soo maray ilaa hadda kuwa u dheelan hal ninaa u hayaa Chelsea, igamana dhaadhici karta difaac ka fiicana jooga Master Silva. Qabiir haddii aa maqashid qof aqligiisa ku dheelo waa Silva, because wuxuu dareemi karaa kubadda markii oo xidiga lasoo socdo meesha in la istaagay ay u baahan tahay ama sida la iskaaga baloogayo amba in aad sugtid ama inaad ku dhaqaaqdid, qaabkaas waa u samaysan yahay, because waxaa keenaya aqligaa keenaya. Xidiga hadduu maskaxdiisa indhihiisa ay furan yihiin, wuxuu dareemi karaa wax walba oo kusoo socdo dareemi karaa. Marka Koulibaly le keenteena iyo Jalaba le keenteena iyo Jinni le keenteena, aniga Silva xiddig ka fiican oo difaac oo Chelsea oo haya ma lahan. Cucurella waa u saftay ninkaas, waa baastama absolutely, waa aragteen. Sterling asna soo dhacdhacaya waa ujeeda, laakiinse akoonkiis inuu furto ayaa la rajeynaya Sterling oo kulamada soo socdo uu wacdareeyo oo Chelsea guul uu ku hogaamiyo. Marka waxaan ku dhahay Premier League aragtaa buuq aragtaa, isla maanta waa laga dareemayaa magaalka Premier League inuu bilaawdo oo Jurgen Klopp waa ujeedin caacdiisaa baxday maanta markii kooxdiisa uu la yaabay meel laga soo galay iyo meel kaleeto oo aad iyo aad loo jahwareeriyay. Aan halkaas uga gudubna, saaxiib yaal, wararkii ciyaaraha maanta kuwii dhacay Premier League. Waxaa noo jiheysaan ciyaaraha beri dhacaya iyo suuqa kala iibsiga wararka laisla dhexmaraya. Haddaan u weecano horta koox labada Manchester beriya dheeli doonaa, City iyo United beriya dheelayaan, halka Manchester City West Ham dubayaasha ay sugayso. Manchester Unitedna yeela dheelaysa. Horta Manchester kooxda la dheelaysay ahayd ma aqaan, waa iloobay. Manchester waxay la dheelay Brighton Hove Albion, cafwan saaxiibayaalo, mana ka jiraa waa ku deynaa intaa Brighton may la dheelaysaa. Manchester Cityna baroobada ugu horeysay beri mareysaa. Haalanow waxana tus walaalow, sida ir ninkan camal waxna tus niyona tus beri inta garoonka soo gashto laba ama saddex ka kac waynu aragnaa. Manchester City iyo Manchester United beri ayay dheeli doonaan, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay macalinka Manchester United difaaca cusub ee Lisandro Martinez waxaa la rajeynaya beri Master Harry Maguire inuu ka garab ciyaari doono. Manchesterna dhibaataa haysato, caqliga may la-yihiin, maskaxda kama socdaan miya, ma sheegi karo, because Lisandro Martinez markay soo qaadanayeen waxaa laga saxiixday kooxda ay kasoo qaateen qandaraas waxaa ku jiro hadduu hal kulan idiin dheelaba lacaga idinka qaadanayna, hadduu hal kulan idiin dheelo lacaga ka qaadan. Maskaxda maa ka sabdhaban tihiin? Waxaas wax inaad saas yeesheen ma ahayn. Marka arki doonaa beri kulamadaas kasoo baxa suuqa kala iibsiga. Haddaa wax yar hal iyo laba idinkaga taabtana, war Chelsea adinka daafican iska dhaafay, garab weerar inaan suuqa ka raadsada. Bismillaahi, Chelsea Fofana dalab ay ka gudbiso 70 milyan eh waa laga soo diiday. Waxay rabaan 90 ilaa 80 milyan ay rabaan Leicester City. Macalinkan wuxuu sheegay inuusan ka maarmin, inuu sii haysto uu rabo Fofana yarkii muslimka ahaa. Waa arki doonaa meesha ku dambeeyaan. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay Waxay hubtaa in Bernardo Silva seasonkan ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Adinkan waa idin arkeenaa in Manchester City ee Bernardo Silva 100 milyan xitaa inay ku bixinaysa ilama aha, kalsooniya ku qabaan. Haddii waxaa leeyahay Frenkie de Jong uu joogo xitaa, Barca Bernardo Silva in ay keento ayaa qorshaheeda ah. Waxaa la yiri timirta hore dab loo laayay, adinka kuwii aa soo gadateen ama diiwaangelin la adhiine, mid hadda la keenayo maxaa ka qabanaysiin? Wax aa ka qabanaysiin malaan. Kooxda AC Milan ahaydna wacdar ayay dhigayso, waxaa ujeeda iyadoo wax dhagax ka shaan kuuleynayso. Marka saaxiibayaal, Premier League aragtaa buuq aragtaa, Premier League aragtaa waali aragtaa waaye. Maxaa isku sheegaynahay intaa ka badan? Saa u hadlaa waa daalay. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaan la gaarto, noo sii share garay, like saar, asxaabtaada la wadaag. Hambalya reer Chelsea. Liverpool adinka barbaraa gasheen, Man City iyo Man United adinkan waxaa la yimaadiin beri aan arki doonaa. Hambalya taageerayaasha Chelsea. Laakiinse reer Chelsea oo hal mida idinku nici rabaa: ilmaha kubadda taataabanayo, madaxa ka salsalaaxayo, sida cunugan hadda 10-ka daqiiqadihii ugu dambeeyay lasoo geliyo loanka idinkaga maqnaa, xidigaas Mason Mount maa la istaajisiin? Kubadda cunugaas ku jirta waa yaabee. Maxaa adinka Maxamed Saalax iska dirteen, De Bruyne iska dirteen, xidig kubad ku jirtaba ma rabtiin. Rudiger iyo xoog iyo Zumi iyo waxaas le. War bye bye bye.